Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fele guuledeela ka dhawaada warka milinda wartalka laadin doolada kaanka dalkonsan guud dantan sinkaan baa kumid ah ulay Koonfur Galbeed oo geeka magaalada Xudur deeray. Wasiir Xasan Xuseen Ele oo geeka shacabka degmada Hodan engabaaqi ku qaybgalka doorashada golo deegaanka ee lakabalansi 25 balan. Arlaada Media oo booqatay goobo taariikhi leh markaasi liin dalxiiseedow ee magaalada Buura Kaba gobolka Baay. Ammaanka garoonka diyaaradaha degmada Bardaal oo markaasi siweynaya adkay xillo isu ka wajahane ulay Lafta Gareen. Akhbaaraadka barnaamij banka dorkulan jirana Ruush oo markaasi la kadilay qarax ku dhihi Moscow. Landooradaas landoor koofisaan ka dhawaada warkamina hotelka laaday.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy soo bixi cashuurta, bulshooy soo bixi cashuurta.
Ob hiraatan dhowr marakin koyay dukaankan hirnayay sawaranjar widaayo.
Ni yarka saaxiibkay aroosay meher kontay ha maray sanibada jirtay, alxamdulillah.
Maasha Allah, niyow hade wejigana anuun orta meel fayle sida xaalkii mafayliya.
Walaalow, dukaankan haddii la furay qolada canshuurtaha ee lagali gowdhe. Sala kala waa la weelowna ma leeyahay Ilaahay kii roonyaha isku dhiibi haddii may la weelay.
Dhiibtii hadda.
Dhiibi hadda waa canshuur walna kiin kunagadaana dhiibooje may gala dhiibi maayo.
Saasan artoy canshuurta diyooshe waa qaraan bulsho oo qof walba muwaadin ee waajibka inuu bi waa tiir kumid ah tiirarka kumiisan ee dowladnimada. Ilaahay ku soko amniga ka suurtageliyay inaad arooska seeto waana ka nagata amniga say ayuba suurtageliya canshuurta. Canshuurta bi wayba waa qaraan bulsho qof walba muwaadin ee waajibka ta.
Ne haddii saas lan fikiro runtaaw miir koomagu walaalkaa ka jara ogdaada nibada koyto.
Barwaaqada aan hele.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy soo bixi cashuurta, bulshooy soo bixi cashuurta.
Socday.
Calaykum salaam calaykum Batuulo.
وعليكم السلام.
Waranba fayte?
ويفي الليل، الحمد لله.
Nabadaawa.
خير ما شاء الله.
Haye.
فاين النبدا.
Idoogise lakahay eriiti ku waranbo.
Ariiti faylahayd, alxamdulilah, nabad al Ilaahay shalsheenay. Hatta markii ambalaasta la saaray anayna intaan dhagaagay ambalaasta markii gaasan dhagaagay intaan dhagaagay.
Haye. Ee walikiin sheeg lahaayay ha qoladii canshuurta qaadasay guryaalka kooyasi inikiin kooye ya ka wargelii fadaay.
Haan anshuur lay guraayan, anshuur meel oo anshuur idee degna ganacsati ah meel oo anshuur lay guraayan miiga iriti lay surnaadeen anshuurtun lagaada miigeel aruuriya faa'iidin un haneenka nagaan may ku faa'iidaan un markasta la noo aruuriyo un ganacsati miyaan idee degan ma anshuur loo gaada.
Sadaba ka fiyawta canshuurta faa'iidada latamaaba oshiidiya canshuurtamaaba goroto faa'iidada yeelata hata gabarta adakiila dhalati jida la marsii jidka seehaay mad isin marsiyaasen rahaase.
Ha runtaw isbitaalka firiyahay ambalaastana beesamayn oo qaadna laamiyadana iyada aan fayleeyay ee bal fiiriya ku fiirsada doon intii aan bi.
Warka ana kiin sheegaysa fayla an qaaday canshuurta eed galbaga an kahay owlaada iyo iskuulka iyo isbitaalkaba walan taraase.
Haye aragaan.
Haye Batuulo kootabay niida kahay canshuurta faa'iidada yeelata isbitaale iyo iskooleb walan taraase saasa kii ogaa nabaday salaam.
Haye ariitan eedaan mahadsanta.
Barwaaqada aan hele.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy soo bixi cashuurta, bulshooy soo bixi cashuurta.
Salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Hadhawaada ha ka dhawaada xafiiska dakhliga ee wasaaradda maaliyadda.
Walaale dhowna may baan koynay inuuna dhiibna canshuurta.
Waayahay, intee shurbidagan koytag maha marka ana siin sharxe in fadheeda iyay fadheeda inta beesa may sheenow beesada waliba la kashabay account dowladeed ana siin sheega doon waliba maraase process shal duwan. Maahano markaa meel faday shacabka dowladda iyo aaminta sidii wadamaduna horumarka deeri lahaayeen dhammaantana kuwada shaqeyna lambiiridoo ning lahayna Lambiiridoo ning lahayna bahado manile.
Bahdo manile.
Noo filahminimiya markaasi ay isniinta aragtiya keedanta 22 bilo 12 2025 landooradaas landoor koofisaan ka dhawaad warkamina doortalka waa ka bilow hayka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waliba sugeeka deeray degmada Xudur aweystimeena faahfaahiye.
Beredka Xudur ee xarunta gobolka Bakool warigeeka safari lahaan ka dhawaay wafduus hogaamiyay ulhayka Koonfur Galbeed Soomaaliya Abdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen Oo aad usu safarka marahay degmooyinka iyo gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Laftagareen waa ku duuri degmada Waajid ee gobolka Bakool lamadii haminka dambe usu kahooydi iyo safarkuusa geeka kaseedi beledka Xudur qeyb ku een kuurgarowka xaaladda nololeed, abaareed iyo guudba amniga ee deegaanada iyo degmooyinka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo gobolada antaba. Wali garoonka diyaaradaha ka dhawaayay maamulka gobolka kan degmada, bulshada gibaja shalgadiisan, siyaasiyiin, saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda iyo haan Itoobiya. Intaas kureed walaalka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa uusa warteelada faahfaahin guud ku sii socdaalka uusa ka deeri beledka Xudur ee xarunta gobolka Bakool.
Runtii farxad yaning ete inuunu geeka koyno gobolka Bakool, magaalo madaxda gobolka Bakool ee degmada Xudur, ani ii wafdi ballaaran oo lamaada heer oo dowladda iska jara iyo siyaasiyiin, xildhibaano federaal iyo la taliyayaal ena. Kormeerkun wali haayay socodka gobolada iyo degmooyinka, daruufaha dalka ka jarta in la ogaada safarka haayigu. Insha Allahu tacaala wali in mahadnagay mas-uuliyiintii maamulka degmada iyo maamulka gobolka iyo shacabka degmada Xudur iyo shacabka gobolka Bakool yaan mahadnagay sida sharaftale iyo hanin dhawaayaan. Wali kale aan ka mahadnagay oo taariikh iyo dhaqan leeyiin wanaagga iyo dowlad jeelaanta iyo ixtiraamka iyo sida iyo unfadaayaan dowladnimadii yaan ka mahadnagay. Wali ka bogaadiyey sida iyo nabadda inka shaqeeyeen, dadsho iyo dalshoona inka tureen, dadkan inaskahayaan siin ka mahadnage. Eedi eeda mahadsantiin. Koyni wala unu un koyni inu unu xaaladda dalka ka jarta siin la socodsiino, wala isin qabtaanna siin la wadaagna. Daruufo azayaaday biyo la-aanta iyo abaarta iyo kuleylka baqdinta laku qaboono ku talana sidii liinka gudubi lahay midnimo maamul gobol iyo maamul degmo iyo dowlad Koonfur Galbeedba si wada jir ah dadka liin badbaadiye, mustaqbal faylay, horumarna liin deersiiya taladii ayaan koyni madun ooba Ilaahay ere si guud iyo si gaar ahaanba inis argi doono. Eedii eedan mahadsantiin. Wali si gooni inka mahadnagay ardaydii tirada badanaaytay inka badanaaytay inta unu roogni deegaanada habati oo mustaqbalka fayle lahaytay, walbarashada ka muuqati quruxdiyo oo weliba gabro an badanaayeen yaa mahadnage. Wali muuqatee ini dadka walbarashada liindareeri, wali muuqatee ini dadka jahliga lagu bahala fadow, wali kale muuqatee ini dadka niyadiyo iyo qalbisho iyo wanaagsho iyo si iyo anfadaayaan horumar iyo dowladnimo iyo muuqata. Iyona eedaan ka mahadnage odayaalka dhaqanka, ururada bulshada dhan kulli mahadsanyiin, shacab weynaga oo gobolka dhan mahadsanyiin. Marka insha Allahu tacaala taladaana roogno koyni mashaariicna wal furi doono, mashaariic kaloo cusubna wal sheeni doono insha Allahu. Eedii eedaan mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wasiir Xasan Xuseen Eele iyo weliba markaasi geedka shacabka degmada Hodan cusub kula hadlay qaybgalka doorashooyinka golo deegaanka ee laka balansanya 25-ka ballan. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Xuseen Eele iyo weheliyaan wasiiro ku tirsan xukuumaddan qaran iyo geeg shacabka degmada Hodan ka baaqanaynayo safar fircoon qayb qaadan doorashada golo deegaanka, taasoona laka balansiin in iyo dhiida 25-ka ballan. Wasiirkii wafdiga iyo weliba booqadaana xarunta degmada Hodan Meleson Sadiin uu sahan ka dhawaayay gudoomiyaha degmada Hodan Cali Fahle, wasiirka gudoomiyaha degmada, wasiirka shaqada iyo umuuro bulshada Saalim Caliyow iyo wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda iyo kormeer endhendheen ka sameeyaan shacabka ka jara safafka qaadashada kaarka codbixinta. Mas-uuliyiintii weliba bogaadiyena doorkiiyo wacyiga bulshada iyadoo markaasi ka dhiirigeliyeen inay si buutan u qayb qaadan doorashada golayaasha deegaanka ee gobolka Banaadir si oo dooradan qofkiiyo matali doona. Kormeer kuleed gudoomiyaha degmada Hodan Cali Fahlaya weliba isla hadal warteelka usan kuma hadnagay wasiirada booqashada iyo ka saadan degmada Yurub dhiirigelinta iyo on sameeyeen shacabka.
Waxaan ku faraxsanahay inaad soo booqateen shacabkiinnii, inaad indhihiinna ku aragteen dadkan sida ay ugu jiraan faylka ayagoo qaadanaya maalinkii ugu dambeysay.
Kaarka codbixinta oo ay rabaan cidday rabaan inay u codeeyaan. Waxay ku naaloon degmada Hodan aad joogtiin, waa degmadii dadka ugu badnaa oo ka qaatay kaarka codbixinta. Waxaan rajaynaynaa inaan noqon doono degmada dadka ugu badan oo kaarka haddana ka qaataan. Waxaan rajaynaynaa inaan noqon doono degmada si ammaan ah ay dadka Soomaaliyeed uga qaateen. Waxaan rajaynaynaa inay noqdaan degmada ugu ballaaran ee codkooda ay ku bixiyaan dadka 55-ta goobood ee guddiga doorashooyinka u asqeeyey.
Inka dambeyn, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Xuseen Eele ayaa shacabkan ka baaqi inay door muhiim ah u qaadaan doorashada, islamarkaasina codliyo ku muujiyaan rabitaanka iyo weliba mustaqbalka siyaasadeed.
Maalmooga inka dambooyi ee ololaha doorashooyinka guud ahaan Soomaaliya iyo gaar ahaan magaalada Xamar oo maalmoon dambe iyo ku dareereen ololo bilaaran oo insha Allahu tacaala unu rajeeyana 25-ta oo lama maalmood noo higta ku bacda inay doorasho ku dhiida beledkun Xamar. Doorashadun ee doorasho taariikhi ah 50 sano wal ku badan ka bacda iyo dhiyahay. May ata muhiimadda? Muhiimadda way ataa guud ahaan dadka Soomaaliya ka nool iyo gaar ahaan dadka soo magaalada Xamar ka nool way fadaan geek inaynu fariin andirna. Fariintaas oo ah lama noocna iska jirta. Kow, may ata way fadaana dadka Soomaaliyeed ee ka nool magaalada caasimadda ee Xamar inay ka ciil baxaan codsho yo dooradaan ururkiyo fadaayan, inayo dooradaan, inayo ka dooradaan codsho waana ka ciil baxaan insha Allahu tacaala. Way kale fariin sagaara inka diraane dadka ka nool degmadun Hodan oo quruxda badan oo geeka una habooqani inayo indul qaadadan ama si guudba indooradaan golo degaan oyo lankiyo markaas an aragaan inayo walanqobada kore inay indooradaan. Way kale fadaane dadka doorashooyinka ku qayb qaadaw dhammaan degmooyinka oo Xamar inayo indul qaadadaayan maalinta 25-ta way dhihi doonta intii dad badan haniis baahan, boqolaal kun oo qofood hanbahan inay wal dooradaan. Way la ereeye walinka dhib doona faa'iidadiyo meel hela doona. Dadka way fadaane inayo indul qaadadaan maalintaas dhibka oyo ka mid eta feelalka dheerdheer oo la galaw inayo indul qaadadaan, inayo indul qaadadaan haddii iri jarta iriida inay indul qaadadaan, haddii roobab kooyan roobabkaas inayo indul qaadadaan, si dadkayo ka dooradaan waliyo fadaayan inayo hasaaran. Bilxaqiiqa markii ada dul qaadato oo ada dadaala ka bacda wali helaase lanki ada ka kalsoonta ada dooratiya hakiin baha doona. Way faraana ummadda Soomaaliyeed dhammaantiye inay maalintaas feelalka dhedheer indul qaadadaan insha Allahu tacaala. Way kale faday fariintay ini ana geeka inta ana kamarsii wali isbuucyadii laha dhaafi ama bilowgii laha dhaafi ku shaqeynay doorashadun ini golaha deegaanka Xamar iya qabsoonta. Ilaahay idin jeey way rajeynaya 25-ta si nabadeen iya ka qabsoonta. May kale fadaan dadka Soomaaliyeed inay diyaar garoow. Way fadaane dadka gobollada ka nool naftiyo inay diyaar garoowaan doorashada. Kaliya doorashada Xamar ma ka ekaada doonto. Xamar way ka egtaa 25-ta bila ka egta. Way fadaane 25-ta wali ku dambooy inay naftaan unan diyaar garowna meel inuu doorashada ku gala fadno. Aniga iyo saaxiibaday naftaan wali in dareerne meelo badan oo unu doorasho ku galna fadaan oo an ka horreyta gobolka la raw South West state-ka, oo an ka horreyta gobolka Bay, oo aan naftay inaan doorashada deegaanka aan ku gala fadaw. Way fadaane dadkaasna inay isdiyaariyaan sida Xamar quruxda badan iyo liin ku shaqeeyay oo deegaanka gudoomiyaalka degmooyinka iyo laamo amniga iyo sida qurux badan ku shaqeeyan yoona inay ku shaqeeyaan rajeyna insha Allah.
Arlaadi Media weliba ayaa booqatay goobo taariikhi iyo markaasay lindalxiiseeda degmada Buurhakaba. Liban Axmed idin faahfaahiye.
Buurhakaba waa magaalo qadiimi ah, way baniya kayaale bariga gobolka Baay. Magaaladan way baylataa goobo badan oo taariikhi ah sida Miilan. Miilan way balankaasay moogo marinta, waa goobo taariikhiga ah oo markaasi ka yaalaan buurta korshay. Way banayoon dalxiiskoona dadka deegaanka sida dhalinyarta, odayaalka, ardayda, si markaasay Miilan yoon dalxiisan. Miilan inteeda ku sugunta way bahindhoo qabadaana dheer agaaran iyadoon Miilan iyata goobo farakaturiska ee lan dalxiiskooya ee buurta korshay. Arlaadi Media way bayan ku horgalay goobtan dalxiiska oo lankasow moogu marinta, iyadoona kulkulanti xaana kumid tahay dhalinyarta deegaanka oo ay ku sugnaayeen buurta korshay. Xilliyada galabta way bayan isku koonaa qaybo shal duwan ee bulshada deegaanka, iyadoona sheegay in Miilan ay tahay goob eedan qurux badan oo wana dalxiiska ka habboon. Balqdhawa way bana kidhawa warteelka Arlaadi een way baksuunaa Buurhakaba qorshe qayb ku mid ah. Bal Miilan in warbib dhalinyarta deegaanka ku mid ah.
Maasha Allah, ka dhawaa warta eedeedan ka dhawaa warteelka Arlaadi. Maasha Allah, oo waxyaabo badan qowdaayt oo deegaankan qowdaayt. Wallaahi meelahan ragaayt meel oo goob dalxiis lan koeyo kii dalka dibadiis jira oo heer Buur Hakaba ku hay kooy Intahan dalxiisay magaalada Beleede walay ha kordhi meel isgeegi ku ogaay meel geega seeti arage. Waa goob dalxiis lan koyayo lishaay lan shaandadayo lakubunqaamo waay meelan ma meel taxriiqi waay oo eed iyo taariikhata qofka alle qofkii heer Buur ama deegaankan ka dhaladi kase meelo balaar meelo moogu marintada balaar waa meel waa qof isan qasaan Ilaahay abuuray male eedeedan ka dhawo.
Bal shaashada Arlaadi lagu daawaday meelan dadkan kasaan balan iftiimi.
Wallaahi dadkan kasaan waa hadda intii ka digdib waa soodka madalka bidhigaan muuqaalka aragaan waa bardo doonaan goobtan goob taxriiqiya waa eedii eed taariikan leh may balaare moogu marintada hobada dheegda hawaalo oo Jibriil hobada koyt sadalaan gale hobada koyt bulsho badan ba ka aragaas gabdho sawiran koyeeno maamooyin awlaadiya koyeeno maamulo koyo oo fadheedano isku wada baashaalaano dalxiislan koyo waa eed iyo taariikhan le waa.
Buurhakaba meelo badan taariikh yeelata, ma meelaan keliya dadkan dalxiis koyana mise meelo kale jiraan?
Wallaahi meelin kuwiin waa dalxiis lan koyo. Meelo kale jiraan laakiin meelo taariikhi ee eed iyo eed lan xasuusada mayba nus qarna ama hal qarna ka hor hataa oo taariikhi ah qaatay lan koy jiray sidaas lanka baashaala jiray.
Beleeda meelan.
Beleeda magaalada eedaha saaraas wallaahi maasha Allah ilaa tuulooyinka kale aad sii aragaas oo adag kasaaso ama alfo inta laga rabo tuulaaro anta daara la ka aragaa inta masuuso iyo are iyo meelo dhan la ka aragaa.
Bal maalmo Jimaal Khamiista bulshada intee badan way baknasaana shaqooyinkii walbarashada intee badan meelahan iskuwana bal meelahan madada qiimayta dadka intee badan sawiri walyaabo kale kuwan walyaabo kale oo markaasi bulshada intan adeegsanaan kumid.
Wallaahi waxyaabo badan iyo kooyana jiraan, dad sawiran kooyan, dad dalxiis kaliyan kooyan, dadna way bua fadheedayno oo sulfidii shidayano fisidayano shaahi shooga hawishido daangudii aduumaadko dhan meelan ka samaysaan jiraan. Dad kale oo xaflad qalin jabiyeeno ama oo baxaayan oo dugsiga ka dhamaayaan jiraan kooyano inta mayba xafladii lan ku qabadoo jirta inta ka dabaaldegayaan ardayda, maamulka, macallimiinta, waxyaabo badan jiraan oo bulshada ay ku kooyayaan maalmooyinka.
Bal haddii la galabo meelan mayn koytada intaada?
Wallahi haddii dalxiisan koy ma waa hangiisab asbuuc ka soo banan koyn maybo aniba sikale nagade
Bal quruxdii kuwaranba meelan meel.
Wallahi quruxdii duugshe maybo adiiba maybo intii waa ka kinga barya fadaasata sidaadan fadhida iska fiirsata lay.
Bal fariinto oo dadka deegaanka kuma aad intaraas meet in Buurhakaba inkastoo ita magaalo oo taariikhi ah oo haddana dalxiiska ka habboon, fariintaada gaarka ee bulshada deegaankan ku jira oo ku maqan fariintaada intaraas meet?
Wallahi fariintaan diro maybo kii alkii deegaankan ka jeedo hodhiidan bukooyi idis isnaska reebna maybo antana goob taariikhi oo maybo dalxiiska lan kooyow walaal wala digi dambe hobada koyta kabada koyta adaba moogu marintada iyo buurtan qorshe geeskan aad magaalada Beleeda badan qaran ka uma koyna. Maybo anida sin koytano ka dalxiistan ka baashalan taariikhda hodheyda ama awlaadiina ka sheekaytaan eedeedan jeelani weelan. Wallahi meelo badan taariikhiya jiraan laakiin meelin kuwiin eed iyadan kuwiin maybo oo awdheegana ka baashala jireen oo shirarka qabsada jireen waa goobtan waay.
Itada ma.
Meelan waliba lankasee horta mooga marinta waliba lankooye damaashaad sidoo hadda dadka markay marsadaan liidaa ka damaashaadaan ogtahay una damaashaadkana meelan waayo horta meelo inka badan jamaanun lankoya meel ulirido ma jirto horta dad badan koya bulsho badan koyaas ardayta dhoon afasee kooyan dagooshime ada dhalinyari koyaas dadba hadda may aan hotel amalan kooyan shaay walaasho ka dhamaayan jawi deganaan wallahi wala halaawsan malle ibnigiina beelo markareet masinglaya argaytan kawjanay meelun ka baashadan beertan dhamaanto waliba rajeene ini beertan beer qurux badan inin samey.
Bal jawiga meelan ku waranba.
Wallahi jawigan meelan eedeedan faylnya hadda argayta una xaafado buugshoos ka tawan taska kooyan inta jawiga qaadaan asarka iska baashalaan maqrabada iska degaan lang niila hadalo male lang walna aro male tartiibtan wadankana tartiibtan ka baashalaan.
Meelo badan jarta oo markaasay oo taariikhi oo markaasay lan dalxiisado oo buurta korshee bal bulshada inta badan meelaan ku meelan may ku aragan oo isla.
Meelan waliba ka argan horta jawi deganaan marka lang is dhawowna male lang is diirowna male dhalinyaro imay kooyaan gabdhiyaala kooyaan ka baashalayaan ka damaashaadaan wala halaawowna majir sharafalan ka baashale markii dhalinyarada mayliya ini wadan shalay maanaa maylaarus ka damaashaadaan wadandada ini ngorooran iska dhaafalay maan.
Ad ahaanta meelan intii lan dalxiiskooda mise moogu marinta leeraw ama dheegdi ad ahaanta
Ana ahaantay wallaahi walbedi horta dadkii mareyda ka baashaayeen. Markii hata may dheegi jiray buurta hoos sheeraarka deeli jiray yaa dheeginayow. Anta ka bilaawtana may dhiyaaye ilaa awriinow.
Hadda bal ma isbedeli?
Hadda ma isbedelay, ildada weeli laari. Ildada weeli. Markii reed bal hadda hooskii yaraadi. Ilidada saas weel ildad ma fayde. Reed saaso.
Ad ahaanta dhalinyarta deegaanka kumidata, fariinta dhalinyarta deegaanka kuma fariintada indarasmeed adoo furta?
Wallaahi dhalinyarada ma indare horta wadanka lan welba tahriib tahriib letin tahriibkas maysinka fad may fadalahay ini maanaa wadanka inay qurxistaan oo maanaa kalsooni siidaan wadanka deesheenta seeda fadi adoon wala ka aara fadi wadanka ken kurong ma un wallahi hadalni ilaa iyo hadiluru wadankan ka baashalayn damaashadan antu meelaha goob daliiska ee markii deed saasaar fadi dhalinyarada baa dara fadi.
Buur Hakaba waa magaalo markaasi ka hareeraysan buuro oo ka yaala bariga gobolka Baay. Way baneelataa goobo badan oo taariikhi ah oo dalxiiska ka habboon. Liibaan Axmed Diite, Warteelka Arlaadi, beledka Buur Hakaba ee gobolka Baay.
Ammaanka garoonka diyaarado degmada Bardaala iyo weliba silin adkaysiide xilli la sugahayay inay markaasi ulxay Koonfur Galbeed isu meelisay deera. Amniga garoonka diyaarado degmada Bardaala ayaa lin adkaysi weyn iyadoona la kabadini meelisay ka wajahay ulxay ka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Laftagareen. Ulxay Koonfur Galbeed ayaa weliba isugu guda jiray safar shaqo markaasi iska maraw dhammaan degmooyinka waa Koonfur Galbeed si uu u kurgala xaaladda guud ee amniga iyo weliba horumarada deegaanka iyo weliba gurmashada abaaro ku jira deegaanadaas. Shalay ulhaakii weliba isku sugnaya degmada Waajid weli geeka isu deeray degmada Xudur, taasoona muujisay socoshada safarjii shaqa. Iyadoona taas jirta degmada Wadada ayaa weliba iyo Sabuuti aan ka diyaar garowday soo dhaweynta ulhaaykeedona ciidamada ammaankiisa eedaya markaasi aan xoojiyaan sugidda amniga degmada iyo gaar ahaan garoonka diyaarado. Gudoomiyaha degmada Bardaale ayaana la hadal warbaahinta soona xaqiijinay amni ciidan adag lagu hirgeliyay garoonka diyaarado si loo xaqiijiyo badqabka ulhayka weliba guud ahaan amniga degmada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Geeko taariikhda 21-kii 2025 weli sugnay alboorka degmada Bardaala oo muddooyinkun shaqa lan ku qabana maamulka degmada, saraakiisha amniga iyo dhammaan shacabka wali go'aansadeen inay elboor soo dhisadaan. Dhammaan wali inka baaqan dadka dibadda rooga iyo dadka dalka rooga, ganacsatada iyo aqoon-yahanada iyo siyaasiyiintaba in unu bilaabahayn elboorka degmada Bardaala oo si xil isqaan la dhiso lanki kaalmo alla lanki ku jeesi kor ku jeesiday. Wali inka baaqana dadka degmada Bardaala ku jeeda haddii dalay roogan dibadda roogaanba sidii wal ku qayb qaadan jirteen ku qayb qaada shacabka reer Bardaala oo ciidanka mahadnagaana walbadan oo hadduu degmada isxilqaanka dhisanayna qayb ku qaadaday. Degmada elboor lahayn degmo ma elboorku meelaha ku bilaabo ilaa yoomil hada ogdin. Marka wali fadaana in dhammaan oo shacabka kaalmaysadaan siyaasiyiinta iyo dowladda wala allalanki maardeen suubi ku kaalmaysan karo masala ku jeesi karo inuu insha Allahu tacaala waqti dhowna la hadhi ka doon lambaradii oo horumarinta degmada Bardaale eelboorkaas laga dhisaay. Marka wali fadaana dallanshay dhiside wali godobhaan siyaasiyiinta ku jeeda degmada wali si toos inin sheegane degmadu horumarsha iyo amniga iyo barwaaqada iyo dadka ka nool shacabkiisa ku jeedeen. Wali la faday kini badan wala oo qandaar iyo maarday shopper ku qayb qaateen, laakiin hata wali la faday in degmada Bardaale horumarsha iyo ku qayb qaataan iyo dib u dhisja. Hata wali lan fidhiya insha Allahu tacaala oo geeka surnaa maamulka iyo saraakiisha amniga in eelboorka qaybta dhimanayta la suubi doono eelboor doona eelboor degmada Bardaale wali kamid eelboorada inka adag oo dhulshay koonfurtu haddii hata Baledogle Baydhabo ku reeba. Marka araada eelboorka geeka la dhisi bilaawka ilaa yowmil haadana wala haytay roob lay gobdaan gobdeenba dhulshay injigay waan la ka degi karo. Marka wali fadaan qaybta dhimanna la isku kaalmaysada shacabkan wali inka baaqana iyo ku qayb qaadaan horumarkaas iyo eelboorkaas dhisowshay noo ogno in meel badan oo isalqaan danguud iyo ku qayb qaadan insha Allahu tacaala. Marka geedka iyo barra wali insha Allahu tacaala doon lambaradii oo la aruurayay qaraamaadkaas iyo kaalmadaas eelboorka lagu dhiso. Marka lankii wala ku jeesada alxamdulilah, lankii wala ku jeesada rabbil caalamiin, laakiin wali muhiimadda taa in lankasta oo degmada Bardaale ku jeeda iyo dadka deegaanka isla degan iyo degmada geeka horumarta reer Bardaale dhan horumardaas. Bardaale madal qabiil kuma degan, siyad qabiilo degan degmada iskuule reebsijo walaaji rooga, laakiin wali la faday lanka degmada degan in si horumarshe iyo amnigiya ku qayb qaado. Marka insha Allahu tacaala geeka taasa shirkaan jaarka saabsan wali geeka bilaaw doona insha Allah boorkaas biyaa bilaaw doona. Marka dee alla lanka dalka iyo dibadda weliba dadka dibadda jooga wali inka baaqana iyo Dalkale inta dhisada fadan deegaanka ku jeedaan dhisdaan. Madaxweynihii Mugabe may eray alanka Afrika wali eray wali mbahay dibdo hoolay usqaban meelad ma kamaal geliyay madusu jiridoona Afrika lahagnay. Marka wali faday dadka dibdo roog in iyo ku qayb qaadan lama huraan cos jilaalo Koonfur Galbeed, khaasatan dadka degmada Berdaale ku jeeda laaziman.
Akhbaaraadka banaanka haddaan fiirino baa kumid ah Generaal Ruushe oo markaasi lakadili qarax ku dhiya Moscow. Sarkaal ku tirsan ciidamada Ruushkana lakadili qarax ku dhiya magaalada Moscow, sidii ay sheegeen saraakiila dalkaasi. Guddiga dambabaarista ee Ruushkana sheegay in iyo markaasi generaalkan isu dhamadii haraabnimadii Isniintii Geeka kureed markii walabo walyaabo qaraxo markaasi lakahiri gaari hoosiisa markaasi hu qaraxay. Generaalkan weliba usahay madaxa waaxda tababarka howlgallada ciidamada qalabkooda. Guddigiyaan markaasi intaas ka daray. Weliba guddiga intaas ka daray in markaasi la ogaaday in walaa waaxda sirdoonka Ukraine iyo ka lug leeyihiin. Ukraine muku hadalna arrintan. Guud ahaan sanadkii goor kamid ah tarkalada askar sinadalisiya aweystama saare amkaysan ahay bishara dhin kamarada ay tan warkooda. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Fursada toddobaadka ee Caalami Hospital. Caalami Hospital weliba soo bandhigay fursado toddobaadka ee gaarkasa bulshada liinka fududay. Helow ka adeegyada caafimaadka oo tayo leh, qiimo jaban ama bilaasha. Sabte, maalinta qaliinada indhoo iyo la kulmowga dhakhtarka guud ahaan weliba eeta toobeeslaange laku bilaabo 1da bilo 12aad ilaa iyo 31ka bilo 12aad 2025. Axad, la kulamowga dhakhtarka ciyaalka 50% weliba eeta too qiimo dhimise, baaritaanada ciyaalkana 15% qiimo dhimiso. Isniin, maalinta nadaafadda ilko weliba eeta too beesalaange, la kulamowkana weliba eeta too beese, meelo baaritaanka eeta beesa. Talaada, maalinta qalliimada dhuunka, sanka iyo dhago iyo weliba nambarka dhakhtarka guud ahaan weliba eeta too beesalaange. Arbac, maalinta raajada weliba eeta too beesalaange, keliya lambarka dhakhtarka iyo beese. Khamiis, maalinta qalliinada keliyo iyo kaada mareenka iyo nambarka dhakhtarka guud ahaan weliba eeta too beesalaange. Jimac, la kulamowka dhakhtarka hanraabta weliba waa beesalaan. Kombiyuutarka hanraabta uurka leh weliba eeta too beesalaange. Qaybta hanraabta weliba waa too furun. Fiiro gaare, intii laka guda jiro toddobaadkan oo dhan 11 saa galabnimo ilaa iyo 4 saa hamiignimo la kulamowka dhakhtarka hanraabta weliba waa too beesalaange. Tallaalka cagaarshowga iyo tallaalka tiifowgana weliba eeta too beesalaange. Dhammaan maalmoon toddobaadkan weliba markaasi ayin ahaano la helo kora fursado weliba iyo dareeri doona ilaa iyo 31ka Desembar 2025.